Beled Xaawo waa idin daysay, maalmaha soo socdana waa gacan weeye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee hadda sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta naga soo gaaraysa halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxay sheegaysaa in khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay xere UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo, walowba isfarasaar uu ka dhici gaadhay halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo sarkaal Cabdirashiid Janal iyo saraakiil kale oo gacan isula tegay ayaan doonayaa bal xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii kumanaan ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay soo duldegeen isla magaalada. Dhinaca kalena, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay guddoomiyihii u weynaa ama kaabalaadarkii u weynaa Carwo Istaag ee shacabka reer Laascaanood nafta u keenay. Bal xogtii u dambeysay iyo sawirkiisa ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Adiga haddii uu mar uu ku qabtay ama taleefon kaa qaaday ama uu ku handadayba, halkan ayaad kaga bogan doontaa xogtiisa u dhammaystiran. Warbixinteenna u dambeysana waa mid muhiim ah, xasaasiyana ah, waxa ayna ku saabsan tahay ugu dambeyn xisbiyada mucaaradka ayaa qabtay shir jaraa'id, warbixintii u dambeysayna way soo saareen. Maxay ku sheegeen maanta shirkoodii jaraa'id ee u dambeeyey 15-ka May? Maxaa dhici doona? Waa xog kaa qarsoon, adigana waxaan doonayaa inaan si toosa aan kula wadaago. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, waa 2da bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba iyo muuqaaladan muuqaaladii ka horeeyeyba idinkula wadaagay fariin laysoo furay, fariintaas oo ahayd inta u dhexaysa Laascaanood iyo Kalabeer dad reer guuraaya ayaa ku dayacan, xaaladuna ay ku xun tahay. Xaaraa daraaddii ayaa laga cabsi qabaa iyaga iyo xooluhuba inay u geeriyoodaan. Haddaba fadlan, sidii kal horeba aad uga qayb qaadateen, inaad ka soo qayb qaadataan. Isla dhinaca kalena, xaafadda Daami oo aanu bishii hore aanu ka sameynay biyo dhaamis, haddii aanu nahay tiim Dalxa, ayaa iyadana qaybo ka mid ahna laga soo dayrinaya. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Ina keena halkaas iyo gobolka Gedo. Maxaa ka soo cusboonaaday? Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan xere UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo, khilaafkaas oo weliba u dhexeeya sarkaalka u sarreeya ciidamada jooga halkaas laguna magacaabo Cabdirashiid Janan iyo weliba saraakiil kale oo ku sugan isla xerada. Inta aanan idinla wadaagin waxa laysku qabsaday iyo waxa laysku haysto iyo weliba waxa dhaliya gacanka hadalka, bal aan idinla wadaago waxa waxaas oo dhan sababayba. Waa tahay, waa kumanaan iyo kumanaan ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwo tababar loo soo xidhay iyo kuwo lasoo daabulay iyo kuwo lasoo qaadayba, waxaa laisugu keenay duleedka magaalada Beled Xaawo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Laba magaalo maalmahan ama toddobaadyadan soo socda warkoodu dhegihiinna wuu ku badan doonaa, waa magaalooyinka Baydhabo iyo Beled Xaawo. Maanta Baydhabo xogteedii waan idinla wadaagay, haddana waxaan idiin wadaa xogta magaalada Beled Xaawo. Arrintan iyo ciidamadan ayaa salka ku haya ama keenayba khilaafka ka taagan xere UK. Cabdirashiid Janan ayaa soo jeediyey inaan ciidamadaas iyo guutooyinkaas iyo dabaabadaadkaas soo socda inaan la daawan ee laga hortago oo lala dagaalamo, dagaalla la galo. Hase ahaatee, saraakiisha iyo weliba ciidamada ku sugan xere UK ayaa ka biyo diiday oo diidayba, walowba markii horeba khilaaf ayaaba ciidankaas gudahooda khilaaf ayaaba ka dhex jiray markii hore. Qayb taagneedba annagu xerada waanu isaga baxana iyo qayb mar hore ka baxdaba iyo kuwo iyaguna doonaya in dagaala ay dhacaan, in iska horimaadyo ay dhacaan. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa soo jeediyey in ciidamadaas inta aysan gudaha magaalada aysan soo gelin in laga hortago, halka saraakiishii kalena laftigoodu ay kala jabeen. Qaybo ka mid ahna waxay yidhaahdeen, war ciidamadani soo ciidamadii Jubbaland ma aha, Haa, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada Jubbaland intaas oo meelood ayay wada joogaan oo ay ka wada dagaalamayaan, lana dagaalamayaan argixisada Al-Shabaab. Intaas oo talis ayay wada joogaan isku hal dhinac, iyaga oo weliba ka dagaalamaya. Haddaba ciidamadan faraha ha laga qaado. Khilaafku halkaas ayuu ka yimi. Cabdirashiid Janano shaki ayaaba soo galay, waxa uba isiriba saraakiishan waaba nimanka soo horkacaya ciidamadan hadda ku soo wajahan halkaas iyo magaalada Beled Xaawo. Haddaba maalmahan Jubbaland ayaa waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayso inay gacan ku haynta ay dib ula wareegto magaalada Beled Xaawo. Kal hore sidii Baydhabo ka dhacday oo kale ayay samaysay, ciidamadu way ka baxeen sida ay sheegeen xeelo dagaal, kadibna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo galay. Hadda ayay soo rogaal celiyeen oo ay soo laabteen, iyaga oo weliba carcartoodii qaba, loona soo carbiyey, saanad iyo sahay kastaana loo soo diyaariyey. Haddaba maalmahan soo socda, xataa toddobaad la islama gaadhayo, maalmaha soo socda waxaa dhici karta in iska horimaadyo xoogani halkaasi ay ka dhacaan. Iska horimaadyadaas oo weliba dhex mari doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya fadhigooda uu yahay Beled Xaawo iyo weliba ciidamada Jubbaland oo doonaya gacan ku haynta inay la wareegaan. Ugu dambeyn, isla markiiba dhowr jiho ayaa laga fadhiistay magaalada oo ay ciidamada Jubbaland wakhti xaadirkan ay ka fadhiyaan. Saraakiil madax sarsare oo weliba ka tirsan Jubbaland ayaa ku sugan halkaas. Runtii waxaad moodaa hadda ciidamada Jubbaland iyo nidaamka iyo shaxda marka aad fiiriso in dhiiranaan saa'ida ay ku jirto, inay casharo hore ay soo barteen, in hadda iyagu ay dhiiran yihiin. Haddii markii hore iyaga fadhigooda lagu weerarayey ama loogu tegayey, maanta iyaga ayaa weerara oo kooxda kale ayaa gurigooda loogu tegaya. Ciyaartooyda waad aragteen, maalinba koox ayaa gurigeeda home ama away ah oo loogu tegaya. Maanta ciidamada Jubbaland waa away oo homeka gurigii laga soo saaray ayay doonayaan inay ciyaar kulul ay kula soo ciyaaraan. Haddaba ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax rasmiya ama ujeeddo rasmiya oo ay ka qaadatay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee weliba ku sugan halkaas iyo duleedka Beled Xaawo ma jiraan, walowba khilaafkani uu hadda soo ifbaxay, khilaafka welibana ka taagan xeradii dhammeed ee laga maamulaya gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka maamulasay, fadhigeeduna uu ahaa waa xere UK. Mar haddii saraakiishii uu khilaaf soo dhex galo, ciidamadiina iyagana maxaad u malaynaysaa? Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waynu usoo yara laaban doonaa ina keena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, kaabalaadarkii u weynaa ee Carwe Istaag ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaan u malaynayaa magacan Carwe Istaag kolley qaybo idinka mida dhallinyaradii dambe ama dadkii dambe way fahmayaan, laakiinse dadkii hore aan u jilciyo. Carwe Istaag waxaa la yidhaahdaa mooryaanta dadka taleefanada habeenkii ka furata, intay meel istaagaan istaag lagu yidhaahdo, lagu qabto, kadibna lagaa qaado taleefanada ayaa loo bixiyey Carwe Istaag. Macnaha waa qof ganacsanaya oo tuuganimo ku ganacsanaya. Haddaba ninka halkan idinka muuqda ayay gacanta ku dhigeen. Ma rabno magaciisa, da'diisa, halka la geynayo, sida loo qabtay inaynu wakhtiga aynu ku lumino, laakiinse bal adiga haddii uu mar hore uu ku cawaray ama saaxiibadii ay ku cawareen ama koox kale ay ahaayeen, maanta amiirkoodii, lejankoodii u weynaa, guddoomiyahoodii u weynaa, baabaagoodii u weynaa ayaa gacanta ciidamada laamaha ammaanku ay si toosa ugu dhigeen. Intaa kuma aysan hadhin ciidamada laamaha ammaanku, isla markiina fariin kale ayay soo direen, fariintaas oo daba socota tuugtan la qabtay iyo weliba hadhowto taleefanada halka ay geen doonaan. Haddii hadda taleefankaagaas lagaa xado, waxaa kugu xiran PIN ama password ayaa kugu xiran. Isagu ma jabin karo, ka laga iibiyana ma jabin karo. Waa in loo geeyo kuwa jabiya ee weliba ku shaqaysta. Iyagana fariin ayaa loo diray: ma jabin kartaan taleefan aydin amar ka haysan, ma jabin kartaan taleefan aydin hubin cidda iskale, sababtoo ah wixii oo dhanbaa waxa ay noqdeen dareer. 20 10 10 ayaa taleefanadii habeen walba loo dhufanaya, isla markiina waa la jebinaya, waa la kala tuuraya, waa la format garaynaya, galka iyo waxaba ayaa laga bedelaya. Mise waxaaba laga yaabaaba adoo fadhiya maqaaxi in taleefankaagii Lagula soo ag fadhiistaba aadanna garanaynin. Haddaba fariintan ayaa looga digay dadka ka ganacsada ama ku ganacsada jabinta taleefanada inay ka digtoonaadaan. Haddii ay u hogaamsami waayaanna, tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Haddaba ninkan ayaa ciidamada laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Isla markii kaleba kooxdii kale ayuu sheegay, sababtoo ah hal shakhsi waxba ma qaban karo. Fartaa keliya fool ma dhaqi kartaa? Waa maya. Tuugtu laba labo, saddex saddex, afar afar iyo shan shan ayay si toosa isula socdaan. Marka dhammaan gacanta ayaa lagu haya. Waxaanse bogaadinaya oo aan hambalyo u diraya ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari oo maalmahan aad moodid inay sidii hore ay ka horumarsan yihiin, welibana maalmahan oo dhan dadka ay gacanta ay ku soo dhigayeen runtii inaba dad halisa oo la raadinayay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Maalin hore ama dorraato ayay ahayd markii aan xogta idinla wadaagaya ku saabsaneed halkaas iyo Tukaraq iska horimaad ku dhex maray budhcad ama maleeshiyaad iyaguna doonaya inay maandooriye ama khamri ay soo geliyaan isla gudaha magaalada, kuwaas oo weliba kala hore falal dembiyeed ka geystay isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaano. Iyagana gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la hayaa. Haddaba hal farin ayaan u dirayaa ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba maxkamadda iyo odayaasha hadhow ka daba imaan doona ee koofiyad baclayaasha, sababtoo ah odayga mu'minka ah, saliimka ah, kama daba yimaado tuugta, kama daba yimaado maandhariinta, kama daba yimaado qolyaha mukhaadaraadka, xashiishadda iyo weliba khamriga gada. Haddaba fariinta aan diraya laamaha ammaanka waa marka koowaade, waad ku mahadsan tihiin, salaan ayaan idiin saaray. Hase ahaatee sharciga qofku ha maro, maxkamadda ha la geeyo, ha la soo duubo, shacabka ha la tuso, si ay fariin ay ugu noqoto kuwo kale oo doonaya iyaguna inay carwo istaag ay bilaabaan ama ay dilal geystaan ama ay mukhaadaraad ay soo geliyaan gudaha dowladda Waqooyi Bari. Qodobka labaad aan raacinayana waa in xukunka eedeysanahaasi uu dhammaysto. Ilaahayow maa 2 casho lagu xukumo, labada casho maanta iyo berri ha dhammaysto. Ilaahayow maa 10 sano lagu xukumo, 26 ayaynu ku jirnaa. Waxa uu dhammaysanayaa haddii 10 sano lagu xukumo ilaa iyo 2036deeda kale ayuu dhammaysanaya. Ha dhammaysto xukunkiisa, ha laasto, kadibna ha la soo daayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa isagoo toobad keenay, isaga oo weliba mu'min soo noqday, inuu ka soo bixi doono hawshaana mar dambe aan lagu arki doonin. Waa tahay mucaaradka oo shir jaraa'id qabtay, kuna qabtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa nimanka halkan idinka muuqda. Maanta shir jaraa'id oo ka duwan shirarkii jaraa'idka ahaa ee ay horay ay u qaban jireen ayay maanta qabteen. Haddaba maxay ka hadleen? Bal aan idiin soo koobo. Waxay ka hadleen hal qodob oo muhiima, welibana qodob kalena aan ku daro qodobkaas oo ah fariina waxa ay u direen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariinta ay direen waxay tahay in 15-ka Mey haddii la gaadho, maadaama intaas ka horeysa dowladdu ay baleen iyo qorshe la imaan weyday, inay dowlad ay ku dhawaaqayaan iyagu, inay dalka ay badbaadinayaan iyagu, inay tallaabadu ay iyagu ay qaadi doonaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah fariin ayay u direen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inaydin siyaasadda aydin ku milmin. Haddii aad maanta shakhsi aad la safataan, waxaanu wacad ku maranaa, bay yidhaahdeen, in tallaabo berrita laga qaadi doono sarkaal kasta oo maanta shakhsi ama qabiil ama cid la saftayba, tallaabo sharciya ayaanu ka qaadi doonaa. Halka saraakiisha kale ee iyaguna ka qayb qaadanaya sidii loo badbaadin lahaa dalkana iyagana la abaalmarin doono. U fiirso, sarkaalna hanjabaad iyo dignin ayaa loo diray. Qofka ka qayb qaata burburka dalka berrito tallaabo sharciya ayaanu ka qaadanaa. Qofka ka hor yimaada ee weliba la safta midnimadoonkana waa la dallacsiinayaa berrito. Haddaba maanta khudbaddii u dambeysay ayaad moodaysay inay maanta ay direen, hanjabaadyadii u dambeysay ayay maanta direen. Body languagekooda, wejiyadooda marka aad fiirisid, runtii cadho xun ayaa ka muuqatay, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markuu gaadhiga ka soo degayo, cadho waxaa saaran wejigiisa, isla markiiba waad ka dareemaysaa. Haddaba xaaladda Muqdisho mid la saadaalin karo iyadana ma aha. Xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa, laakiin gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay arrinta Beled Xaawo iyo weliba hub urursiga ka socda? Ma laga yaabaa in Jubbaland ay mar kale gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ay la wareegto? Ma laga yaabaa in mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya ay mar faraha isla galaan oo ay weliba Isfara saaraan. Fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.